Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walboo Khamiisa xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habi idinkaga soo tabiyo kauntiga Mandheera. Warbixinteenna saakay waxaan kusoo qaadan doonaa shacabka deegaanka Neeboy, gaar ahaan kuwan ku nool xaafadda uu ka tirsan yahay iskoolka hoose dhexe ee Shefshefey, ayaa saakay waxay ka cabanayaan waxqabad la'aan baahsan oo ka haysata dowladda. Waxay ii sheegeen in aysan haysan biyo nadiif ah, caafimaadkana ay aad uga dayacan yihiin, oo cisbitaalka ay dowladda halkaasi ka dhistay koronto la'aan uu yahay. Waxbarashada haba sheegin oo iskoolka halkaasi ku yaala. Waxay ii sheegeen shacabkaasi in laga goostay, wayna ka cabanayaan. Marka aan ka hor dhicine aan idinku duwo shacabkaasi oo cabanayo, waxaana cabashadooda xigi doona waxa ay dowladda uga jawaabday cabashada ay saakay shacabkaasi halkan ka soo jeedinayaan.
Aniga oo la yidhaahda Cabdi Xuseen Maxamed, saddex bayb ayaana dhex marta. Saddexdaas bayb waxay waraabiyaan magaalada qaybaheeda kale. Biyaha annaga ayaana dhex maraan. Haddana waxaa hor leh oo la qoday laba bayb oo kala. Mid Heleshiid ayaa laga qodahayaa, baybta waa la xiriirinhayaa, jaamacadda ayaa loo wadaa. Midka labaad waxaa saldhig looga dhigay iskuulka Shafshafey. Biyahaas waxaa loo wadaa Koromey. Haddaan annaga Reenoobey location aan iswarsannay, dhammaan waxaan istusnay wax danna inay noogu jirin, wax biyaho noola soo celinaan ay jirin. Saddexdii bayba hore waan ku ooneen. Sidaas darteed dowladda cabashadaan u gudbinayna waxay tahay iskuulka Noobe Shafshafey nus ayay dowladda goosatay. Cid aan ugu dacweynaynana ma laha, cid aan ugu dacweynaynana ma laha, wax nagala warsanaan ma laha. Dad masaakiin oo meeshaan iska degan ayaan nahay. Annaga haddaan nahay Reenoobey location, cabashaan ka wadnaa saldhigga meeshaas ay ugu samaysay. Odayaal yar ayaa lala fariistay. Taas haddaan Reenoobey location aan nahay waan ka hor imaadsannahay. Waxaa kaloo jirta isbitaalka Neeboy location koronto ma laha, daryeel ma laha. Waxaan dowladda ka codsanaynaa cabashadaayna inay wax nooga qabato haddii aan nahay Reenoboy location. Waxaa saddexeeyey waddooyinkayna Caligaroobka ayaa isxiri. 10 jeer ayaan codsi geys oona aan dhahnay waddooyinka noo bixiya, nagalama hoos qaadi. Sagaalka location oo Noboy location annaga waxaa waaye waan ka duwannahay, waan ka bedelannahay. Horumarka magaalada ka jira kama jira Noboy location.
Marka hore magacayga waxaa Axmed Sheekh Cabdi Liibaan waaye, Axmed Turji, magaalada Mandheera. Afar bayb baa maraysa magaalada, magaraysa Noobey ka baxaysa, meelo naga fogna waraabinaysa. Annagana waa ka oomanahay. Ilmaha waxaa la yidhi ciyaalka geedkaasa daga alla dagaa lagu geedigeliyaa. Sidii camal nagula samaynahay. Ugu dambayn hadda waxaan leeyahay biyahan Noobey ka baxaya oo ugu dambeeya markii la geeyo bulka galaasyaha yaa laidin soo celinaya. Wax guarantee ma haysana, war run ahna maaha. Biyahaas waxay u socdaan oo nagu maqaala ay tahay inay u socdaan Koromey, beera lagu waraabinayo. Annagana waa ka oomanahay. Intaas waxaa kasii daran iskuulkii, ma garanaysaa, aan lahaynay primary Shafshafey yaa waxaa dhacday in kala bar iskuulka la gooy oo ay qaateen nimankaan mashiin baa meesha suraynaa leh. Waxaa in la isweydiiye mudan oo qof kastoo garaad leh ama qof kastoo wax garanayo ama qof kastoo wax akhrista uu fahmi karaa, ilmo ciyaal 5 jir, 6 jir, 7 jir meel uu wax ku baranaya in, ma garanaysaa, ee la dul saara mashiin xiimaysa. Sidaan garanayna reer Mandheera aan nahay, bawlaytka xiinkiisa waan garanaynaa culayska uu leeyahay iyo intuu leeyahay awooddiisa. Mashiin lamid midaas oo biyahay safaynaysa lee waxaa laga dhisayaa meel iskuulka dhexdiisa, galaaska ilmaha wax ku baranayeen 5 tilaaba meel aan u dheereen, 5 tilaaba meel u jirtaa laga dhisaya mashiinta. Iskuulkana kale barkiisa waa la goostay. Cid lagala tashtina ma naqaana. Haddii odayaal lagala tashtina, odayaasha ayaga way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Uma fiirinin, ma garanaysaa, maslaxadii iskuulka ma fiirinin, maslaxadii, ma garanaysaa, locationka ma fiirinin. Koley interest tooda ayaga fiirsadeen, ayagana u taalla, annaga shaqadayna maaha. Waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay, baybtaas la wada hala joojiya. Iskuulka la dhacaayo oo kale barkiisa la goosanayo hala joojiya. Waxaan leenahay meesha ilmaha ay wax ku baranayeen waxaa looga talagalay meel ay wax ku fahmi karaan oo, ma garanaysaa, hawo fiican iyo jawi fiican oo degan yaa looga talagalay meesha inay ilmaha ku bartaan. Haddii meel mashiin ay la saaraya oo galaaskii gadaashiisa mashiin la saaraya wax lagu baranaya, waxaan weydiinaynaa arrintaas iyadii dadka qaabilsan waxbarashada, education, dadka wasaaradahaas waxaan weydiinaynaa inay meesha iyadii soo arkaan, soo fiiriyaan waxaan ka cabanaynin inay jiraan, inay jirin, inay soo dhex galaan oo fiiriyaan. Taasna waan codsanaynaa. Ugu dambeyn waxaan leenahay biyahaas ha nagala joojiya, dantayna kuma jirto. Koromeya loo wadaa, iskuulka nagala goosanaya, dantayna kuma jirto. Hala joojiye, hala joojiye. Intaasaan codsanayna. War mahadsantiin.
Neeboy wadda male. Isbitaalka Neeboy dispensary wuxuu dhisan yahay 4 sano, 5 sano u dhisan yahay, sitiimar male. Naagihii waxaa loola ordaa waxaa weeyaan isbitaalka Mandheera. Ambalaas ma haysano, dhakhaatiir ma haysano, sitiimar ma haysano. Ee waxaa kaloo sii dheeriya wadda male. Biyihii laga qaada Mandheera laga qaada waxaa ku cabayaa waxaa weeyaan Koromee loo wadaa.
Anigoo eh Aamina Aadan Cusmaan Riinow, Neebey location, dhibaataa na haysata. Reer Neebey location saan u nahana agoon aabala'aanaa nahana. Waa dad dawlada aan aqoonsaneen oo wax Allahi wixii soo baxa aan behelaynin. Neebey location biyo ma haysana. Neebey location geed abuurka Busley meel kasta ka taasha, wadooyinka la bixiyey. Hadda haddaad Busleydan dhex marto, waddada dhex marto, geedaad ka harsan. Waa waddada dhammaala, waa layti, meel tuu ku dhuumana hataa malaha.
Ilaahay dhaqaalaysanahay ma ogiye, annaga dastuuka dakaas dan noo leeyahay halkoo habeenley naga dhigaa. Dhulxaaq aan qabna ma jirto, qashin meelaan ku daadinayna ma jirto, mataa nooladiis laayta ma laha. Qoftii hadda foolato magaalada loo wadaa, iskuulkuna laayta ma laha.
Hagaag, sida aan horeyba idinkugu sheegay, waxaa cabashada shacabkaasi ka jawaabay wasiirka biyaha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda ismaamulka Mandheera, Maxamed Cali Cumar oo ku magac dheer Cali Maqaar. Wuxuuna sheegay in biyaha magaalada la gelin doono, halkaasi laga soo bilaabi doono gebi ahaanba. Wuxuuna shacabka siiyey kalsooni buuxda oo ay ku heli doonaan biyahaasi oo la filayo in la soo sii dayn doono dabayaaqada sanadkan 2020-ka.
Waa mahadsan tahay horta Ibrahim. Waxaa waaye faahfaahin waxaan kaa siin rabaa warbixin aad shalay radiogiina aad ka sheegteen oo ku saabsan dadweyne reer Neeboy oo ka cabanaya maaragtay biyogelinta magaalada ka socotay iyo waxyaalo badan ay ka cabteen. Wixii waxaa ka mid ah koronto ma helaan, isbitaal ma helaan, maaragtay biyahana ma helaan, inkastoo biyaha ceelasha badi meelahooda ay ku yeelaan. Marka midda koowaad, aniga wasaaradda isbitaal kama shaqeeya, laakiin horta dispenser qurax badan oo lacag hataa qaar oo World Bank ka imaada lagu dhisay waa ku yeelaa magaalada Neboy. Mar dhexdaa niman World Bank ka socdaan u tagna assessment isbitaalkaas, dadkana daawo fiican bay ka helayeen. Marka taana waxay oo ka siisay wasaaradda health aad ka weydiin kartaa. Muddo hadda week laga joogana arrimaha oo maaragtay solar street lighting, maadaama idaaradda annaga ku saabsan xagga maaragtay energy-ga annaga ayna hoos imaado municipality-ga, ay horta korontada oo maaragtay ay hoos imaada magaaladan, annagoo la wada joogna arrintaasna waa lasoo sheeqaaday. Wixii meelaha ugu dardaran oo hadda lagu maaragtay geedo badan la suri doono oo program loo dejin doono waxaa ka mid ah Neboy Ward. Neboy Ward markii lagu dhaha waa dhul weyn, hataa Shashafe waa Neboy Ward. Shashafe hadda korontada waa la geeyey oo solarga waa tagtay, waa inay ku filan tahay, wixii ka dhiman waa la dhamayshtiri doonaa. Laakiin marka hadda aan dhahna dhinaca Neeboy oo xaggaas korontada, waxaan yacni dhinaca maaragtay suuq xoolaha wixii ka bilowday ilaa tuulada Neeboy oo markii loo socdo Qalaaliyo, taas waa waxa culayska meesha aad ka jiro oo dadka ay sheegayeen. Ma ogeyn Neeboy haddii la dhaha dhul badan oo Neeboy ka tirsan oo koronto qaba waa jira. Midda saddexaad, bilcaanta markaan qorayni oo maaragtay geedaha waraabinaysa, shir dheeraan ku qabtay aniga magaaladaas, odayaasha macal ugaasiinta oo Ugaas Colaad aad nala joogo, Ugaas Cadow Haruun nala joogaan, dad badan oo nala joogay, dad badan aan kasoo qabanay tuuladeyda. Dadkiideena hadda dad shaqeeya waaye oo magaaladan ka shaqeeya oo geedaha waraabiya, waa garatay soo maha? Marka waxaa waaye geedahana intaan maaragtay lagtaan oo Busley ka bilaabanay ilaa collegeka waan geynay. Bilcaantaas oo qabiil kasta laga soo qaaday, dadka meesha degan way badiyin, dad badan aan kasoo qaadnay oo geedaha ka shaqeeya oona mishaar qaata. Adeeg 1158 haweenaa ka shaqeysa geedahaas. Midda saddexaad, arrimaha biyaha ku saabsan ati tuubo. Midda horta waxaa waaye tuubadoo helishid xaggeed ka imaadiyo oo irrigation u socoto geeda loogu oo beeraha loogu talagalay dhinaca Koromey Farms. Taas waxa idaaraddan hoos imaad ma, laakiin waxaa loogu talagalay beeraha faraha badan oo dhulka ku yaala Koromey iyo Banyole iyo maarata Chachane see biyo lagu siiyaa. Tu webigaa biyo laga soo qabana oo meeshiida biyo geynaa. Mid kale war baa laga qodaa dhinaca Koromey korkeeda oo program loo dejinaya under Water Sector Trust Fund oo iyadana doona beerahaas badan oo qariba 4000 acres iyo kasii badan, dee si beeraha iyada maaragtay Mandera ay dadka ay ugu faa'iidaysan lahayn. Midi kale waxaa waaye water supplier oo Neboyba ay qaar ka cabtay. Neboy markii la dhahaa Neboy kulligeed ma midda tuulada xagga u sarreysa oo ay ka cabaan oo zamani marka expansion aan ku suubinay oo ceel kale ka qodnay oo motor saarnay oo collegekan technical institute-ka loogu talagalay inay isagana biyo ka helaan. Against collegeka imaadan tuulada yar oo maarata xagga jirtana aad soo maraya aa jirta. Marka part of Neboy, marka taas waa waxbay keeni haysaa. Iskuulka naftiisa marka collegeka intaas ku yaallaba waa Neboy, waa garat soo maha? Marka mid kale waxaa waaya water systemka yar oo Handaduu, dee malkada Handaduu ku yaalla, waa ceel mar hore ay hayd oo rasiid aldhahay ku caawisay dadka oo iskuulkan Mandera Secondary dhexdeeda taangiisna ku yaalla buulada marka iskuul ku dhowanaa ka cabisay. Waa runtood inay xaafadda soo dhex maray ayagana ay kiosk ka cabin, laakiin hadda programka financialgan waxaa ku jiro in line laga jeexi doono bahalka iyada oo adiga lacag qariiba 2.5 million oo meesha helada ku toosan oo chiefku degan yahay agaarkeeda kiosyaal laga dhisi doono inay ka cabi doonaan. Waa programkan hadda. Marka waxaa waaye countiga budgetkeeda oo mashruucan weyn oo hadda iskuulka ka bilaabana taas kuma jirto. Midda afraad marka waxaa waaye programkan hadda socdo oo dowladda countyda ay maaragtay ka codsatay dowladda national government inay fund gareyso biigelinta Mandera.
Biyaha waxaa laga soo qaban doonaa biyihii hore oo magaalada ka cabi jireen, ceelal ahaan jireen. Ceelashana marka wax oo maaragtay sustainable ma noqon jirin, harakay maaragtay biyolaan noqon jireen. Webiga markuu gurin ceelasha biyo male, maaragtay silting oo maaragtay xaanada hanuun buuxinaysa ceelashaas, waxyaalo badanaa dadka. Marka hadda waxaan aragnay inaan ceelasha webiga 9-ka bilood ama 10-ka bilood webiga socdo inaan biyaha iida maaragtay aan qaraacno oo treatment system ku subin. Marka biyo lagu qiyaasa ma ceel ma aha. Marka biyahaas marka waxaa waaye treatment systemka designkiis ugu horreeyay 2013 aa la suubi. Markay county soo gashana designkiida review aa lagu suubi, waa sii hagaajinay. Waxaa marka wax hadda muddo kol dhow bilowdanay ma aha. Marka part of the school, maxaa yeelay biyaha markii la design garaynaya waxyaalo badana la eegaa, designka la eegaa, gradientka la eegaa, slopeka la eegaa. Marka horta dhul annaga meel kastaba wax iskagama subina dhulka part of the school, maxaa yeelay mashruuceeda waxaa fund garaynaya dowladda national government oo Ministry of Water ay soo martay. Dowladda countyda marka codsiga iyadaa suubisay, iyadaa lacag badan ku bixisay designkan dambe oo suubisay 2014, 2015. Marka waxaa waaye mashruuc dowladda keentay, iskuulkana dowladda leh. Horta dhul dowladda ay dowlad kala garaab garayni ma leh. Maxaa yeelay warka waxaan ka maqlaya inay leeyihiin yani dowladda dhulka goosatay ee dhulka dowladda iyadaaba leesay, yayna ka goosanay, yayna u goosanay. Horta tan waa in la isweydiiyo. Marka treatment systemkiida oo capacity 16,000 meter cubed marka lagu dhaha 16 million liters waay meesha lagu dhisayaa. Biyaha meeshiida laga qaraac marka waa inay buuro dheer la saaro siday biyaha xoog ugu soo hobtaan. Waad garatay soo maaha? Marka waxaa buur galaasa loo saaraa taangiga. Markii taangiga la saara, Mandera meel ka tirsan, Mandera town meel ka tirsan oo biyaha iida ay imaanayn male. Waxaa ka mid ah qariibo 10 taangi oo hadda magaaladan ku yeesha oo elevated tank ah, rehabilitation lagu subinaya. Kuwa cusubna waa sideed. Midka iyadoo buurta lagu dhisayana waxaa waaye 5 million liters. Buurta nafteeda korkeedana laba cusuban oo min 577,000 liters aa ku yeelaan waa lagu dhisi doonaa. Mid ka hoosaa laga qaraaci doonaa, 5 million liters kuwaas ay aadi doonaan. Marka waxaa waaye waxaa loogu talagalay marka sustained pumping oo biyaha dadka inay ku filnaadaan. Wixii hore oo magaalada maaragtay booyid iyo dameeran marka aan ka kaaftoon. Marka markaan kusoo noqdo Neeboy, maba dhici karto source-ka weyn oo magaalada meesha ka imaada annagana aan ka leexinay magaalada meesha. Taas xagga maaragtay annaga oo dad mas'uuliin ah ma dhici doonto. Balaankana markaa saaka ilaahda iska bacdi waan fiiri baybta Neboy location way macnaha dhinacba kul ay u mari doonaan. Qaar baa 18 inch, qaaraa 4 inch, qaaraa 3 inch. Marka pipe ku filan oo biyo ka cabaan waa jiri doontaa. Midda labaad waxaa waaye haddii aad inaad ogaato rabtid, iskuulka dhinaciisa xagga wadaa maraysa pipeta waaba lagu soo daadiba. Pipeka marka midna buurtaas fuula oo biyaas geyna, midna waa soo dejina. Kii waxba waa meesha waa lagu dejiyey. Marka waxaa waaye pipeta waa weyn iyo kuwii kasii baxay. Marka wixii programka waa bilowday. Hadda markaa buurtaa tagtid, buurta galaasya oo iska soo tagtid oo Solota xaad usoo socod, dhulka qotina lagu bilaabay. Markii wadada u leexanay Nebo imaadana waa la leexin doonaa pipetooda. Programka horta waa kaa. Annaga maadaama county government anane biyahana ay devolved system, ay devolved function yihiin, mas'uuliyaddana saaran waxaa dadka reer Mandheera inay biyo helaan oo dameerkana ka kooftoomo, booyadna ay ka kooftoomaan, ayna ku rafaadan biyo dhaamin xilliga la joogo sustainable development goalska. Marka waxaa waye dadkaas inay biyo helaan magaalo caasimid oo county government of Mandheera headquartergeeda biyo dambe oo maaragtay dadkeedana ay u rafaadeen. Marka tan hiri horta waxaa waye inay dadkeeda kalsooni buuxaan siiyo, wax laga tagayna ma jiraan. Wixii hore haddii ay kala leexanayeen, tan meel ay u leexanayeen ma leh. Maapkii haddii la rabana waa la tusi karaa designka si kaloo maaragtay pipeta meesha ay maraan iyo wax kastoo meesha lagu subinaa waa la tusi karaa. Dee waana u sheegi doonaa markii oo maaragtay dhinacayda maaragtay hadda beeraha iyo meelaha iyada aan tegi doono handover garayn karno oo markii la bilaabi doono. Hadda waxaa yeelay shaqada waaba socotaay. Markaasna waa u sheegi doonaa odayaasha meesha degan iyo dadka meesha degan. Ninka hadduu iska rabo inuu tashuush badan iyo maaragtay dhul dowladda qaadatay iyo sheeko badan iyo sheeko aan loo joogin, haddii annaga warbixina doontoon bixina inaas fahma ma rabo, mana ma rabi doono. Laakiin waxaa waaye dhulkaas dowladda national government hoos imaada iskuulka, dhulka sideedana dowladda county is a devolved function. Marka waxaa waaye iskuulkana waa primary school, mashruucana dowladda national government keentay, annagana county government oo landiga iyo biyaha kulli anahay. Waxaana waa isku dowlad, dowladda waa midoo Kenya la dhahaa. Ro ninkii markaa iska program kala wata, haddee annagana uma dulqaadanayno. Wixii wada hadal waa la hadli karaa, laakiin tii danta wanaa ka weyn. Tii dantana waxaa waaye inay biyo dadweynaha loo geliyo meeshiida ay ka soo baxaan. This program is marka hore waxaa waaye 18 months waaye designka. So I think late this year, Maxaa yeelay marka waxaa xogay dhexda naga soo galay arrimihii oo nimanka dhakhtariinta la afduubi jiray. Xogay nimanka shaqada waa naga yara dahday, interference iska jirta, laakiin programka designkiisa 18 months uu ahay. 18 months waxaa waaye hal sano iyo 6 bilood. Marka haddii ay sii marto adiga waxaa waaye by early next year inay biyaha la cabo laga yaabaa ama ka hor. Maxaa yeelay tuubooyinka haddiinba maanta soo jeexnay oo wadada Slaughterhouse ay soo qaadeen, taangiyaashina la dhisaya, treatment worksna by next week inaan hand over garayn rabna. I think waxaa waaye by early next week aan hand over garaynayna. Waxaa waaye sida ugu dhaqso badan xagga biyaha waa ka kaaftoomayna.
Aad bay u mahadsan yihiin. Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinteenna oo subaxnimo walbo Khamiisa xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habi Aalaba idinkaga soo diyaariyo Mandheera. Dhegaystayaal, warbixinteenna saakay oo anigoo Ibraahim Habi Mandheeri idinkaga soo jeedinayay waa naga intaa. Inta aan warbixintan oo kale Khamiista horteenna ku kulmi doona, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinkaga tegaysaa sidaasi iyo nabadgeliyo.